Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Geelo oo daahfuray kulan lagu dardargelinayo shaqaale weynaha ku dhaqan Somaliland. Warkaasi waxaa mar kale soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa mar kale sii ambaqaaday barnaamijyo taxanas oo ah oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee inta badan shaqaalaha dowladda u hayaan shacbiga Somaliland. Halkani waa mid ka mid a howlka ka dhaabinaysan xarunta guud hay-adda shaqaalaha dowladda ku leeday gudaha Hargeysa, oo saaka ay iska soo xaadiriyeen qaybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka ilaha kale iyo hay-adaha kale dowliga, iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo hormuud ka yahay gudoomiyaha hay-addaasi. Waxaana intii kulamadani ay soconayeen ahayn kuwo lagu lafagurayay sidii loo bilaabla barnaamijka la xidhiidha madax taabashada iyo dib ugu noqoshada xaaladda xilligan ay ku jiraan qaybo badan oo ka mid a shaqaalaha dowladda, kuwaasoo si mug iyo miisaanle kor ugu qaadi kara shaqooyinka inta badan shaqaalaha dowladda u igmayin inay shacbiga u fudaydiyaan. Waxaana halkaasi warfidiyeenka kula hadlay Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka ku duugan.
Hay-adda shaqaalaha dowladda, inagoo maanta kulan howleedkan u furan doona si aynu uga wada hadalno bilowga qorshaha madax taabashada shaqaalaha dowladda. Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filiqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu tirino si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooga kala duwan baynu u ogaano. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la helyaaba tala la hel. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin u suuro gelinayn inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaa kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qeybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da-ah oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumara, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo howlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino, waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasadu samayntiisiiba. Mudane saaka waxaan isugu keenyeernay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay-adda shaqaalo waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobolada ee barnaamijkan ku saabsanaa, si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabmi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa gobol walba maalinta aynu joogno shaqaale maxay noo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filiqsanaantooda iyo korneyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyiinta gacanta ku haya inay naga warbixiyaan iska juwalka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gebagebo, muhiimadda kulankeena halkaas ugu soo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan, oo xogtooda iyo aragooguba inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaay inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman u diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruucaynani ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aada u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena inta aynu joogno intaas.
Oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka ku duugan. Tallaabadan ayaa haddiiba ay sideeda u dhaqan gasho waxay noqon kartaa mid xog waafiya ka bixin doonta tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda, heerkooda aqooneed, waayo aragnimadooda iyo sidoo kale da'dooda iyo baayaha kale ee ku gadaaman. Waxaanay si weyn wax uga tari doontaa in la helo shaqaale sugan oo ka saliima ceeb iyo sidoo kale caagle. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.